Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Sanadan waddanka Soomaaliya waxaa ka dhacday roob yarow aada u daran oo haddana ballaaran oo gobollada oo dhan saameyday. Roob yarowgaas waxaa ka dhashay biyihii inay yaraadeen. Dadkii markaa culays waxaa haysta biyo la'aan iyo xoolihii oo daaq la'aan ah. Dadka gobol ka mid ah oo xoolihii la aaday meelo fogfog oo caws iyo daaq ay kala raadinayaan, biyo la'aan ayaa dhib weyn ku hayda. Dadka mu'miniintana waa dad isku jasad oo kalaa. Dadka Soomaaliyeedna kuma sii jiraan, waa dad muslimiin ah oo muslimnimada walaala ku ah, waa dad qaraabo iyo ehel ah Soomaalida dhammaan, waa dad jiiraan ah. Sidii Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, waxaa la rabaa dad walaalnimadaas iskugu naxariista inay noqonno. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Nucmaan ibni Bashiir ee uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxumaa. Xadiidkaas waa inaan ku sifowno mu'miniintii uu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Mu'miniinta siday isku jecel yihiin, siday iskugu naxariistaan, siday iskugu turaan, hal jasad oo kale weeye. Haddii jasadka xibin ka miduu xanuunsato, jirka inta kaleeto ma seexatay, waa soo jeedaa. Mu'miniintana qayb ka mida dhibaato hadday haysato, inta kale dhibaatadaasay la dareemaan. Sidaas darteed dadkaas muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer miiga ayaan ka hadlayaa, dadkaas waa in loo naxariistaa oo biyo lala gaaraa oo cunto loo raadiyaa oo dadkaas xil layska saaraa. Weliba biyuhu kuma sii jiraan xagga ajarka iyo fadligana, fadli dheeraada ayay biyuhu leeyihiin. Xagga badbaadinta bulshadana macno gaar ahay ka leeyihiin. Xagga ajarka biyaha mathal ma leh. Bukhaari iyo keyrkiisba waxaa ku sugan nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa jiray nin socoto ahaa oo aad u oomay. Marka meel ceeluhu yimid, markaasuu ceelkii inta galay biyo ka soo cabay. Markuu soo baxay wuxuu arkay ey aad u ooman oo haraahiraya oo carrada rayskaa oo qoyanoo dadkii ceelka biyaha ka cabay ay ku daadaadiyeen carrada qoyanu cunaya oon daraaddiis. Markaasuu wuxuu yidhi: eygan waxaa haysta oonkii aniga i haystay oo kale. Ninkii xarigna ma hayo, wadaan ma hayo, ceelka wuxuu biyo uga soo bixiyo ma hayo, laakiin waa isxilqaamay. Ceelkiiuu galay, khufkii uu sitay, khufafku waa sigsaantoo kale oo maqaar ah, ayuu biyo ka soo buuxiyey. Ceelkii marka uu gudihiisii ku jiro, biyihiina uu ku shubay khufkii, gacmihii inuu ku soo baxuu rabaa, afkuu ku soo qaninay. Afku inta ku soo qabtay ayuu gacmihiina ku soo baxay. Markuu bannaanka u soo baxayuu biyihii uu qufka ku soo qaado eygii ku waraabiyey. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: fashakara allaahu lahu faqafara lahu. Ilaahay waa ka shukriyey addoonkaas camalka wanaagsan oo uu sameeyey, Ilaahayna waa u dembi dhaafay. Wa fii lafdin faadkhalahu ljanna, jannadana Ilaahay waa geliyey. Maanta haddii hal booyad oo 100 fuusta qaado, oo dhici karta $100 inay tahay meelaha gobol ee dhulku waa kala fogyihiin, meelaha gobolna 150, meelaha gobol 200 inay noqotaa dhacda. 100 fuusto 2000 oo neef oo ariyahay dherji kartaa amase wax ku dhow dhow. Ka waran marka hal ey qofkii waraabiyey Ilaahay hadduu u dambi dhaafay jannadana ku geeyey, haddaad 100 neef oo ari ah amase lo ama geel ama dad mu'miniin ah aada waraabido, maxaad u malaynaydaa Ilaahay agtiisa inaad ka helaydo? Waa arrin aad u weyn. Sidaas darteed Sacad ibnu Cubaada markay hooyadiis dhimateen nabiga uu yimi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu weydiiyey: hooyaday waa dhimatay, wax ma ka sadaqeeya? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: nacam, ka sadaqee. Markaasuu yidhi: ayu sadaqati afdal? Sadaqa oo meydka laga sadaqeeyo yaa u fadli badan? Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: saqyulmaa, biyo in la waraabiyo. Marka hooyooyinkii dhintay, aabbayaalkii dhintay, dadka muslimiinta.
Waa inay u sadaqeeyaan oo la waraabiyo dadkaas muslimiinta oo oonka iyo dhibaatadu ay haysato oo lala gaaro. Xagga ajarka marka biyuhu macnahaasay leeyihiin. Dhanka badbaadinta bulshadana wax lamida lama arko. Dadka meelaha fogfog xoolahooda daaqa uga raadiyey, haddii meeshoodaas biyo loogu geeyo, waxaa dhacda dadkaas xoolahoodu inaysan abaarta uga baabi'in, oo dadkaas waqtigii Ilaahay roob siiyo iyagoo xoolo leh ay soo gaaraan. Waa ummad la badbaadiyey. Laakiin hadday biyo waayaan, waxaa dhacayda xoolihii inta soo celiyaan oo meelaha magaalooyinka iyo ceelasha korkooda keenaan oo wax daaqa iyo nolol aan lahayn, xoolihii sidaas ku baabaan, dadkuba ay cayrtoobaan. Ummaddu markay cayrtowdana culayskeeda hadhow lama qaadi karo. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel alle meeshaad joogtaan, dadkaas ha loo gurmado, gaar ahaan qof walbaaba qaraabadiisa si gaar ah ugu gurmado. Waana sadaqo, waana silatu raxim. Si guud ahaanna dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta qaar badan oo ka mid ah jira qaraabo iyo ehel ka koreeye magaalo u jira u gurmana aysan jirin, ha loo gurmado. Weliba dadkaas aadan oqoonna u gurmashadoodu ikhlaaska si gaara macno gaarahay ku leedahay. Waana macnihii keenay eygaas ninkaas waraabinta uu waraabiyey Ilaahay inuu janno ku geliyo, sababto eygaas wax Ilaahay dartiis aan ahayn u waraabi mayn. Marka walaalayaal, waa la wada gurmado, qof walbaana tabartiisa ka qayb qaato. Fursaddaana yaan la dayicin, waa fursad aad u weyn. Ilaaha weyn asmaadiisa, sifaadiisa, ismullaahi alacdamka Ilaahay waxaan uga baryaa, Ilaaha weyn ha noo soo gargaaro, roob barakaysan Ilaaha weyn hana siiyo subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.